Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, deegaanka Soomaalida, gaar ahaana wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ama DDS ayaynu eegi doonaa. Cabasho xoogan ayaa kasoo yeedhaysa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ay baahiyuhu kasoo galaan xafiisyada kala duwan ee xukuumadda. Wasiir kasta ama wasaarad kasta oo xafiiskeeda loo baahdo oo qof shacabi u baahdo, waxaa la sheegaa inay adag tahay in uu gudaha u galo xafiiskaasi, ama sidoo kale ay adkaato in uu la kulmo wasiirkaasi. Laga yaabo in ay hawle kaga xidhan tahay ama shaqaha kaga xidhnaato ama howlo kale oo wasaaraddiisa dabcan inay u fududeyso looga baahnaa ha kaga xidhnaatee. Arrinta iyo layaabka iyo ama kaa gale ee marka aan idiin sheegno laga yaabo in badan oo idinka mid aad la yaabtaan waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidu marka ay u baahdaan wasaarad ku taalla magaalada Jigjiga wasiirkii ka shaqeynaya inay la kulmaan ama ay arkaan, halkii ay wasaaradda ugu tagi lahaayeen halkaasna maaragtay uu ku qaabili lahaa, in ay ka fududahay 100% in uu halkaasi safar galo oo intuu tigi diyaaradeed goosto oo uu Addis Ababa aado. Xilliga uu wasiirkaasi Addis Ababa tagay inuu Addis Ababa kula kulmo waa arrin cajiiba. Jaamac, soo dhow, bal ka waran arrintan. Cabashadeedu ma aha mar iyo labo, way soo noqnoqotay. Dad badan oo makhraatiyaala oo waxaasi ay ku dhaceen ayaa baraha bulshada qoraallo soo dhigaya ay arrintaasi kaga warramayaan. Horeyna waynu u sheegnay in deegaanka Soomaalidu uun la fahmi karin qaabka u shaqeeyo. Maxay ka dhigan tahay in dad dhalinyaradii Soomaalida ee deegaanka ku sugnayd inay tagi waayaan wasaaradihii Soomaalida ee deegaanka iyo u shaqeeyaan dadkani, haddii aan lagula kulmin wasiirkii, lagula kulmi karin Jigjiga iyo wasaaraddiisii, Addis Ababa markuu tagana lala kulmi karo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii markaad fiiriso waxa meesha ka socda iyo waxa laga sheegayay iyo sida ay wax u socdaan, waa wax uun yar maaragtay yani cajiiba weeyaan. Waa wax cajaa'ib ah oo qof kasta oo bini aadana markuu waxan u fiiriyo uu isdhihi, waxan maxaa lagu tilmaami karaa? Ma dowlad baa? Maxaa la dhihi? Wax yacni lagu dowlad laguma sheegi karo, maamul laguma sheegi karo. Wax hadda anugu aan ku tilmaamo ma garanayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaysan hal wasiira oo ka mida wasiirada wasaaradaha dowladda deegaanka Soomaalida in uusan muddo 3 bilood ama 4 bilood ama 2 bilood ah ku dhodhowaad xafiiskiisa inuuna fadhiisaninba. Maxaaba lala kulmi marka? Maxaaba lala kulmi? Wasiirka xafiiska maba jooge.
Xagu jira?
Moj.
Hadduu fadhiistana?
Hadduu fadhiistana cid loo soo daynaya ma jiro, wuu dhex seexdaa. Kursi miiska waxay ku seexdaan meesha kursigu waa seexan, cabaar buu jiifi. Markuu hurdada dhamaysta 2 saac meelaha uu jiifo yuu soo kici oo bis. Dad waxaa laga yaabaa marka dadka maalin walba waa la ballamiyaa, berdey waa la ballamiyaa. Marka waa nooc yar mucjiso ah. Haddii marka aynu aadno xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee deegaanka Soomaalida wasaaradaheeda, aynu yar maaragtay u kuurgallo, inagoon hadda wasaarad gooniya farta ku fiiqaynin ee si guud yar maaragtay Uga hadlayna, haddana dhammaan wasaaradaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka shaqeeya mid iyo labo sideedaba.
uga hadlayna. Waay.
Mid iyo labo Yaa ka shaqeeya.
yaa ka shaqeeya.
Inta kale waxa weeyaan meesha waa la tagaa dadka haddana meesha waxa taga waa Soomaali. Dadka maaragtay arkiifyada ama qeybta xoghaynta jooga waa Axmaaro. Soomaalida garan.
Haysto denin board.
Ha dee maaha imaanba uu mahaya hadduu rabaa, hadduu maanta dhan qoydaa unbaa lagu hayn qofka, berri soo noqo, berri iyo been midnama dhamaata moogta. Markaasaa dadkii waxay isla gaadhi, waxaan ku idhahdaa to 2 bilood 3 bilood baa la isla gaadhi. Qisooyinka dhacay, wiil baa wuxuu yidhi wasaarad ka mida wasaaradaha dowladda deegaanka Soomaalida yaan shahaadooyin iyo warqado anoo wata yaan tegey buu yidhi, waa la soo celiyey buu yidhi. Waxay igu qaadatay buu yidhi muddo 6 bilood ah ee igu qaadatay buu yidhi in aan maalin walba meesha Ha, wasiirkii ma 6 bilood marka aan la kulmi waaye yaan maalinkii dambe imid buu yidhi.
wasiirkii la kulmo.
Markaasaa mid baa wuxuu yidhi buu yidhi, war wasiirkii darhaad buu aaday Addis Ababa, haye orod Addis Ababa uga daba tag. Wasiirka wuxuu yidhi wax yacni isagu ma lahayn buu iga celiya, kuwa meesha jooga yaan ogolayn buu yidhi in loo gudbo, kuwaasaadan dhaafi karin buu yidhi. Isagoo hadduu dhaho ha layga celiyana waaba kasii daran tahayba.
Sideedabana qofka markii yani la dhaho wasiir baa tahay, dadku wax kaleyba moodaanba moogta.
Marka waxaan meesha joogaa baan kusii daynaynin.
Haa, haddii la dhaho hebel wasiir baa laga dhigay, dadkii wax kaleyba u malaynba. Kuwa meelahan jooga iyo askaraha maaragtay wasaaradda waardiyaha ka haya iyo waxa unbaaba dhigi qofka halkaa ka noqo. Wasiirkani inuu shaqaale yahay oo uu dadkii shacabka ahaa u shaqaynayo oo mushaarka uu qaadanayo shacabkani ay bixinayaanba kuma xisaabtamayaan. Waxay moodayaan wasiirkani inuu cerka ka soo dhacay oo ay waajib tahay in la ilaaliyo, dadka loo fasaxina laga qariyo, waana inay hebelkii shalayto maxaan ku dhahay to dhiiqada dhex taagnaa. Okay, ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi 6 bilood markaan warqadahaygii iyo shahaadooyinkaygii aan maalin walba xafiiska ka daba wareegahay, la ii diiday wasiirka inaan la kulmo. Yaa la yidhi buu yidhi Addis Ababa. Subaxii dambaan diyaarad raacay buu Addis Ababa tegey buu. Subaxii markaan duhurkii markaan meesha intaan ka baxay tegay, hotel hebel bay degan yihiin baa lagu yidhi. Saan usii socday baan tegey buu yidhi, wasiirkii baan u tegey buu yidhi, warqadihii baan u dhiibay buu yidhi. Warqadihii wuxuu yidhi buu yidhi waa maalin heble isu keenkeen, meeshii buu hadda ka shaqeeyaa. Waxaa markaa soo baxday uu yidhi
Marka wuxuu la hadlay buuri kuwii xafiiska joogay.
Haa.
Oo yidhi buuri wiilkaa soo daayay.
Haa, okay, waxaa marka soo baxday buu yidhi wasiiradii, waxaa markii dambe qorshe ah soo baxday buu yidhi oo jirtayba ilaan qofka reer Jigjiga ah ee damca inuu wasiir la kulmo ama baahidiisa u sheegto waa inuu Addis Ababa tago. Marka waa inaad Addis Ababa fadhiisato muddo 3 bilood ama 4 bilooda aad Addis Aad sugto wasiirro kala imaan oo kii adigu waxaad sugaysay maxaan ku dhahaa to caafimaadka, kii caafimaadka hadduu imaan waad sugaysaa, wasiirada kale aad marka u tegeysaa.
Aad ku sugto intay ka imanayaan.
Jigjiga inaad intaad wasiir kula kulanto aad maxaan ku idhahdaa to u gudbisato CV-gaaga oo halkaa lagaa shaqaaleeyo waa wax laga caagay weeye, waa wax wax ka tegay weeyaan. Laakiin Jigjiga makhaayadda kafeegaad sugu imaanaysaa, halkaasaad ugu dhiibaysaa.
Addis Ababa.
Laba, haa, Addis Ababa isku mid baa tihiin adiga asagu. Cid wasiiru aqoonsan baan jirin, cid wuxuu yahay ka warqabtaan jirin, hoteelkaasuu iska degayaa. Maxaan ku dhahay dadkaa shacabka ahee suuqa yaacahaya isagu waa isku mid.
Khaladku xagee ka socdaa marka?
Khaladku wuxuu ka socdaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dowladnimadiibaa wax kale dadka looga dhigay oo dadka dowladdii inay dadka ka sarreeyaan oo maxaan ku dhahdaa iyo dadka iyo dalkaba iyagu ay leeyihiin yaa dadkii loogu sawiray. Ninkii marka markuu wasiir noqdo mus meeshan unbuu dabada la geliy, laba askari unbaa daba istaagi. Ninkana waa shaqaale dowladeed oo waxaa loogu talagalay kabaha shacabka intuu noqdo inuu dadka dhex galo oo uu baahiyaha bulshada ogaado.
Okay, marka ma wasiirada iyo ragga sare ee arrintu ka socotaa mise waxay ka socotaa dadkan yaryar ee meesha la shaqaaleysiiyey?
Maya, wasiiraday ka socotaa. Dadkan yaryar warkii loo sheegay iyagu qaadanayaan. Qof lama celin kara haddii la yidhahdo dadka iisoo daaya, haddii la yidhaahdo ma ninkan ma isagaa celin kara dadka? Kan wasiirkan baa balaayo isla kala tegi, madaxweynihii baa lagaga dayanaya. Markaa aragtay madaxweynihii 200 oo baabuur wata oo adigiina isaga uu kusoo magacaabay oon adiga isaga laydin dhexaynin, dee libaax isaga baa libaaxa moogtahay, adiguna dhuraa baad iska dhigaysaa. Marka dhuruwaagi libaax ka weyn horta. Ka ku xiga uun adigu libaaxa ila isaga baa libaaxa, libaax ma sheegan kartid moogtahay.
Ay, waraa iska dhigaysaa.
War haa, dhuraa baad iska dhigaysaa.
Waay.
Somaa garan. Marka nimankan yaa dadkii u dhurwaayeynaya wasiirada ah, yaan la iisoo daynin qof in marka waxay madaxweynihiina kulama xisaabtamayo oo ma u dhahay idinku dadka miyaad u shaqaysaan mise waad ka shaqaysataan? Hal wasiira oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan inta anigu aan ogahay oo qandaraas bixiyey oo aan lacagta bar qaadanin ma jiro.
Lacagtee?
Lacagta qandaraaska saddex meelood marka loo qaybiyo, labo wasaaraddaa iskale, waxaa kala qaybsanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha. Haddii kale nin walba in buu kuleeyahay moogtahay saxiixa. Intiisaa yar buu la joogi.
Okay, bal arrimaha qandaraasku waa wax kale. Dadkii meeshan dhalinyaraa joogta, dad Soomaaliyeed baa jooga, arday mustaqballaa joogto jaamacada ka soo baxday, haba laga yaabo tayadoodu si dooniba ha ahaatee. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin inay dowladdii meelun ka dhex galaan oo shaqo si un ku helaan. Muxuu yahay kadeedka in dhalinyaradii ay Jigjiga kula kulmi waayeen wasiiradoodii, Addis Ababana ay u raadsadaan?
Waxaa weeye dhibka meesha waxaa ugu weyne uu ka socdaan ku eli waa xukuumadda deegaanka Soomaalida, kasoo bilow madaxweyne Mustafe ilaa iyo kuwa ugu hooseeya.
See loo sixi karaa marka?
Agaasimayaasha waxaa shacabkaa sixi kara, shacabka oo cabashadooda intay madaxtooyada ishordhoobaan u taga madaxweyne Mustafe oo yidhahda anagu madaxweyne dhibkan ana haysta. Madaxweynuhu waxaa suuragala inuusan ogeyn Waxaan dhacaya madaxweynuhu haddee wasaarad walba salaad walba kuma kalihi kara madaxweynuhu.
Waxaan dhacaya.
Guddiyadii u xilsaaraa ee dabagalka ama auditka iyo maxaan ku idhahdaa ee wasaaradahan la xisaabtami lahaana ma shaqaynayaan.
Maxay kaga duwanaan lahay kuwaas oo kuwan oo kale ma noqon?
Dalkii marka haahe dalkiibaa wuxuu noqday, fiiri, dadkanu dalka inay leeyihiin ma aaminsana, inay ka shaqaysanayaan bay aaminsan yihiin. Waa sida kuwaan aan hadda sheegaynay Muqdisho tago oo kale, ee mid walba markay xilka laga qaado tago. Kuwan Jigjigana waa la mid. 90% waxaa weeyaan waa qurba joog. Qurba joogtu maaha hadda qurba joog oo maxaan ku idhahdaa to Yurub iyo Maraykan ka imaanaysa, waa Addis Ababa ka imaadaan. Addis Ababa qurba joog yihiin.
Kolka xilka qaadanaya soo aaday.
Marka xilka laga qaada Addis Ababa uu aaday, haa, haddana wuu ka shaqaysanayaa. Nin walba guri baa qabyo ka ah uu ka dhisanayo Addis Ababa iyo meelayowgaas daafaheeda.
Hey.
Marka dadkanu dadkii dalka lahaa ma aha, dadkani dadkii deegaanka ka naxayay ma aha, dadkani dad deegaankan aaminsan inuu koodi yahay ma aha. Waa koox qowlaysata ah oo maxaanku idhahdaa inay ka shaqaystaan mooyaane aan wax kale oo dan ah aan lahayn. Hooyada dhiban, hooyada dhiban iyo aabbaha rafaadsan ee maxaanku idhahdaa laga yaabo warqad caafimaad inuu u baahan yahay oo uu ku tago isbitaal Addis Ababa ku yaalla, wasiirka caafimaadku ma siinayo, 7 bilood bay ku qaadanaysaa.
Okay, dhaqankan marka dhaqankan. Dhaqankana marka in dhalinyaradii la qaabili waayo oo sanka lagu dhufto markay ridda soo istaagaanba oo 6 bilood 7 bilood la iska daba wareejiyo, see lagu suulin karaa oo lagu waxayn karaa?
Waxaa lagula dagaalami horta musuq maasuq Soomaali waa meheradeeda weeye. Wasiirku wuxuu sidan u yeelayaa, wuxuu rabaa qofkii soo maraba meesha soo galaba inuu lacag ka qaado, sababtoo ah meeshan isagu malaa waa berri buu ka tegayaa, moogtahay. Qof kasta oo soo gala ee shaqadoona ee wax doona wuxuu rabaa inuu lacag ka qaado. Qof ma maqashay dhakhaatiirta Nairobi lacag baa lagula kulmaa intooda badan, oo qaar waa 5,000, qaar baa $500 lagula kulmaa. Waa tabtii oo kale wey. Markii wasaaraddu ay shaqo soo dhejiso, kaba soo qaad wasaaradda caafimaadka ay shaqo soo dhejisay, waxaa loo baahan yahay intaasoo dhakhaatiiraa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtii iyo maxaan ku idhahdaa to shaqaalihii la doonayay in la qoro, soo ma aha inay horta soo galaan xarunta wasaaradda inay soo galaan, soo ma aha?
Lacag baa laga qaaday.
Soo in maxaan ku idhahdaa to inta wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasinkii iyo loo yimaado oo rag khubara ah loo saaro oo la yidhaahdo raggan soo kala saara oo soo kala shaandheeya, kadib toddobada soo hadha saddex baan uga baahannahay, toddobadaas imtixaan ha laga soo qaado, aqoontooda ha ku soo baasaan, soo maaha? Kow horta qof kasta oo isa soo qoraya markuu soo galayo waa in lacag soo galo albaabka, waa inuu lacag ku soo galaba.
Taa beddelkeeda soo laysma odhan karo dadka deegaanka jooga ma shaqaystaan, meelay ka shaqeeyaanna maba jirto, wasiirkii ay arkaanna shaxaad bay ku dilayaan, marka iyaguna wasiirada waxay saan u samaynayaan shaxaad ka carar wey.
Maya, shaxadka carar maaha, shaxadka cararka iliya ma ahe e waxay rabaan dadku inuusan si fudud ku arkin. Kow waa mid ahaa qayb, waa qaybta shaxaadka, waa ka dhuumashada shaxaadka yay birxijaab uga tahay.
Isqariyaan.
Ta kalena maxaan ku idhahdaa ay to qofka soo gelaya ugu yaraan waa in waardiyuhu uu lacag ka qaato. Markaad waardiyaha boqolkiisa riyaal siisana ma aha garanti inaad la kulmi doonto wasiirka. Hadduu markuu wasiirku soo fasaxo, waardiyuhu wuxuu ku dhihi keen 300 oo riyaal ama 200 oo riyaal keen. Xoghaynta markaad sii maraysana waa inaad 200 riyaal siiso, haddii kale iyadaa kuu diidi. Dhibka marka meesha yaallaa wuxuu yahay dadkii naftii baa haysa, meeshiina shaqaa laga soo sheegayaa, dadkii waa shaqa la'aan. Qofkii markuu dhaho aad warqadahaagii meeshii geysatidna, dee bal ka waran ninka dhalinyarada ee school oo maxaan ku dhahaa primary ka soo bilaabay, secondary ka baxay, ee college sii maray, ee jaamacad galay, ee maxaan ku dhahaa muddo laga yaabo 20 sano ah inuu waxbarasho ku soo jiray, oo maanta 25 jir isagoo ah oo jaamacad master a wata, 6 bilood ama 7 bilood ay ku qaadatay wasiir ka mida culumtii uu soo bartay wasaaraddeeda wasiirkii mas'uulka ka ahaa 7 bilood iska daba wareegaya, markii dambena makhaayad Addis Ababa ka taalla maxaan ku dhahay ugu tegey tuu ma aqaan 2,000 oo riyaal miya wax noocaasa tuu ku raacay diyaarad yuu Addis Ababa tegey. Marka dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay wasaaradihii iyo xarumihii dowladda iyo xukuumaddii xarumaheedii oo dhan waxa weeyaan waxaa ka jirta masiibo aanay ilaa iyo haatan shacabka u muuqanin qaab looga bixi karo oo ka socota xukuumadda. Ma aha hal wasaarada, waa dhammaan wasaaradaha. Waxaad moodaa ha waa dhammaan, ma waa dhammaan wasaaradaha.
Intooda badan.
Ka ugu roon yaa waxaa kugu qaadanay toddobaad ama 2 toddobaad inaad la kulanto, laakiin adoo baahana ah markaad tagto wasaaradda, markaad tagto Ma aha intaad tagto baahidaadii lagu tixgeliyo, waraaqahaadii la amro, la yidhahdo ninkan waa nin beeraley ah, waxaasuu u baahan yahay, wuxuu rabaa khabiir kala taliya, maxaan ku dhahay to seedka beerta ee uu u baahan yahay noocuu yahay iyo siduu u abuurahayo. Haye, soo gal, halkaa fadhiiso. Koox kale oo beeraley joogta inta lagugu daro idiin yimaado, haye adiga baahidaadu maxay ahayd? Haye adna maxay ahayd? Haye adna maxay ahayd? In la dhaho lagama yaaban. Ninka wasiirka iyo khabiirku mid walba lacag buu rabaa inuu ka qaato ninkan koobada maarata misigada a wata.
Aad baad mahadsan tahay.
Misigadan sideen u beertaa?
Aad baad mahadsan tahay.
Marka dhibka jira, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, isaga madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ah, waxaa la rabaa inuu hoos u fiiriyo bal wasaaradahan iyo dhibaatada dadku ay ka sheeganayaan ee kaliftay in muwaadiniinta Soomaalida intay Addis Ababa sii fadhiistaan, wasiirada halkaa lagu sugo si wasiirka loola kulmo, in Addis Ababa loo maaragtay loo joogo 6 bilood, 4 bilood ay rag u joogaan, qaarna inta dee wasiirkii tegi waayeyba iyo markii dambe iska tahriibeen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, bal hoos u dhowr dadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan.
Waa mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Ninka la yidhahda Jaamaco waa yahay. Daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya. Fi amaan illah.